Oo aad wax la qori doonto.
Aad iyo Marka xiriir xaggee qofka marka waalidka raba inuu xiriir kula sameeyo ama barnaamijkan ka qayb qaato, qaab noocee markaasi kula soo xiriiri karayaan?
Marka very exciting. Okay, waxaan qabnaa website la yidhaahdo www.arwamagazine.com. Arwa waa ARWA, A R W A magazine.com. Ama waxay heli karaan hal nuqul oo ka mid a nuqulada magazineka, markaas way ku qoran yihiin wixii information.
Informationka oo macluumaada ay markaas hadday u baahdaan ay kala soo xiriiri karaan. Waa soo gabagabeynayna ugu dambeynta. Kolley waxaan filayaa arrintaas inaan si aad iyo aada uga faalloonay ee dad fara badan oo Soomaaliyeedna kolley macluumaad aad u fara badan ay ka heli doonaan. Haddaan soo gabagabayno ugu dambeynta, xaggee laga helayaa joornaalkan? Goormo ayuu soo baxayaa? Ma bila, ma maalinla, sidee ba arrinkaas noqonaya?
Wargeysku waa wargeys bilo ah oo soo baxo bil kasto. Waxaa laga heli karaa meelo fara badan oo hadda Minneapolis oo kale, ilaa iyo dhowr meelood oo lagu iibeeya ayaa jiro. Hadda adresyadooda kor kama hayo, laakiin haddii aad gashaan www.arwamagazine.com, waxaad ka heli kartaan outletyada meelaha lagu iibsho magazineka. Haddii aad u baahan tahay in lagu soo deliver gareeyo, lagu soo post gareeyo magazineka, oo ayaduna way ka sahlan tahay.
Oo qofka gurigiisa loogu
oo qofka gurigiisa lagu soo diro, ama waxaad dhihi oo dooran kartaa 4 bilo ama 6 bil ama sanad dhan hala iisoo diro. Sidaa darteed adigoona meel ka raadsama gurigaaga lagugu soo diri doonaa.
Haddii marka aan su-aal tixraaca oo arrintaas aan kusii sameeyo, magaziinku ma waxa uu ku koobnaan doonaa gobolkan Minnesota oo keliya, oo fursaddan waxaa ka faa'iideysanaya Soomaalida Minnesota, mise mustaqbalka waad rajaynaysaan inuu faafo, meelo kala gaaro, mise haddaba wuu gaaraaba meelo kale?
Joornaalku haddaba wuxuu ku bilowday waddanka Maraykanka oo dhan, oo cadadkii hadda soo baxay November wuxuu gaaray gobolada Georgia, Virginia, Ohio, Illinois, Minnesota oo magazineka lagu print gareeyey, xaruntiisana ay ku taallo. Wuxuu gaaray Portland, Oregon, wuxuu gaaray Texas. Runtii meelo fara badan ayuu gaaray. Waxaan rajaynaynaa inaan ku fidino waddanka Maraykanka oo dhan iyo Canada. Magazineka sidiisaba waa magazine madax bannaan oo sida wargeysyada caadiga ah ee ganacsiguna ku shaqeeyo in xayeysiinta ganacsatadu ku xayeysiistaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, sponsorshipka ama hay-adaha wakiilka noqdo, sida kids clubka oo kale, naadiga caruurta ama bogagaas oo kale, iyo subscriptionka oo dadka aan u dalabno oo aan u dirno, maxaan ku idhahdaa, magazineka bil kasta.
Aad iyo aad. Sidaan ka arkana qof kasta oo danaynayo inuu waxba kusoo qoro ama uu ka qayb qaatana wuu furan yahay sida dadka
Exactly. And aad iyo aad point u muhiimsan waaye. Waxaan ka codsanayaa qof allaaliyo qof waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliya isku tagtay oo magazinekan soo saartay, laakiin waxaan u baahanaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo maskax furan oo ka qayb qaadan karto, hadday noqon lahayd dhinaca qoraalka, dhinaca tifaftiridda, dhinaca farshaxanka, talasiinta iyo waxyaabahaas oo dhan. Taasna waxay keenaysaa inaan helno qoraal aad u macaan, u ballaaran oo u kala cad oo cid kasta ay ka qayb qaadato.
Ugu dambeyntii, tale iyo tusaale iyo hadalkii kugu dambeeyay adoo soo gabagabeynaya.
Waxaan leeyahay magazinekan aan xoogga saarno, aan ka dhigno mid aan ka wada faa'iidaysano waxyaabaha uu soo bandhigi doono, kuna hormarino nolosheenna iyo nolosha, maxaan ku rahda, ubadka Soomaalida ee nala xiriiro.
Waa tahay Maxamed Marteelo, aad baad u mahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cabdi Marteelo, tifaftiraha wargeyskan cusub ee la yidhaahdo Carwa, kana soo baxaya gobolkan Minnesota, horena uga soo baxay. Haddii aad u baahan tahayna waxaad kala xiriiri doontaa, sida uu sheegayba, carwamagazine.com, halkaasi oo wixii macluumaada oo umuuraha ku saabsan aad ka heli doonto. Akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, barnaamijkii maanta aan idinku talagalnayna inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Hase ahaatee waxaan jaleecaynaa dhinacii maansada iyo suugaanta, heesihii kalgacalkeen maanta idinku talagalnay. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed iyo Siyaad Siciid Saalax oo iyagu aalaaba barnaamijyadan isku soo dubarida kana qayb qaata ayaan idinku duwayaa si heesahaasi ay idinku ciyaaraan.
Abaarsado rarankaya uumiga haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme. Rugta lagu abaarsado rarankaya uumiga haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme. Naftayda ha ku raacdee, waa rune, waa rune, adna hayga roorin. Naftayda ha ku raacdee, waa rune, waa rune, adna hayga roorin. Geelrimay ninkii sugay raadsaday markuu dhalo ramadkiisa maalo baahida ka raysta. Geelrimay ninkii sugay raadsaday markuu dhalo ramadkiisa maalo baahida ka raysta. Naftayda ha ku raacdee, waa rune, waa rune, adna hayga roorin. Naftayda ha ku raacdee, waa rune, waa rune, adna hayga roorin. Naftayda ha ku raacdee, waa rune, waa rune, adna hayga roorin.